Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha oo aad toddobaad kasta maalinta Jimcaha kala socotaan barta aan ku leenahay YouTube iyo sidoo kale weliba Facebook ee Guuleed Ibraahim. Qodobada aanu maanta idinku hayno barnaamijkeena faaqidaada ciyaarahana waxaa ka mid a mid ka mida garsoorayaasha UEFA oo cunsuriyad kula kacay tababare ku-xigeenka kooxda Istanbul iyo inta kulan ee garoonada laga mamnuucayo oo la ogaaday. Mustaqbalka xidiga da-da yar ee Kylian Mbappe oo ugu dambeyn dhinac u dhacay iyo kooxaha Real Madrid iyo Liverpool oo helay xogtii ay sugayeen. Shabakada ESPN oo soo saartay 10-ka tababare ee dunida ugu wanaagsan. Haddaba kuma noqday tababaraha ugu wanaagsan dunida ee gala kaalinta koowaad? Warbixin ayaanu idinka haynaa arrintaasi. Tababarihii hore ee xulka Argentin Alejandro Sabella oo geeriyooday. Kooxda reer Talyaani ee Napoli ayaa qorsheynaysa sidii ay magaca uga bedeli lahaayeen garoonkeeda caanka ah ee San Paolo, iyagoo ugu magac daraya laacibkoodii geeriyooday ee Diego Armando Maradona. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar kamida qodobada aan idinku hayno barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha ee toddobaadkan. Inta aynaan u gudbin faahfaahinta qodobadaasi iyo kuwo kale oo aanu idiin hayno, daawaday, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto barta aanu ku leenahay YouTube channel. Sidoo kale haddii aad nagala socoto barta aan ku leenahay Facebook ee Guuleed Ibraahim, waxaanu si naxariisle kaaga codsanaynaa inaad follow iyo like noo saarto, waayo waxa ay noo tahay midaasi dhiirigelin. Iminkiyo haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Mid ka mida garsoorayaasha UEFA oo cunsuriyad kula kacay tababare ku-xigeenka kooxda Istanbul iyo inta kulan ee garoonada laga mamnuucayo oo la ogaaday.
Mentioning a white guy. You never say this white guy. You say this guy. So why when you mention a nigga, listen to me. Why when you mention a black guy, you have to say this black guy? Say, but
No, Romanian language is coming from. You have to respect each other.
Come on. Respect.
Garsoorihii afraad ee dhexdhexaadinayay kulankii Champions League ee dhex maray kooxaha PSG iyo Istanbul Başakşehir oo lagu eedeeyey inuu sameeyey cunsuriyad sababtay in kulankii lagu kansalo qeybta hore ee ciyaarta oo waxyar socota ayay soo baxday tibaaxda ciqaabta uu mari doono. Labada kooxood ee PSG iyo Istanbul Başakşehir ayaa iskaga baxay garoonka kadib markii uu garsoore Sebastian Constantin Coltescu oo u dhashay wadanka Romaniya uu cunsuriyadeeyey tababare ku-xigeenka koowaad ee kooxda reer Turkiya ee Pierre Webo oo u dhashay wadanka Cameroon. Weeraryahankii hore ee kooxda Chelsea Demba Ba ayaa la arkayay isaga oo si cadho leh ula doodaya garsoorayaasha, isaga oo dalbanaya in Coltescu uu sharaxaad ka bixiyo luuqadii uu kula hadlay tababare ku-xigeenka. Kadib markii ay labada kooxood ku heshiiyeen inay dib ugu soo laabtaan garoonka si marka hore la bedelo garsooraha afraad. Ciyaarta ayaa ka bilaabmi lahayd daqiiqada 14aad, waxaana markii dambe la isku raacay in ciyaarta halkii lagu kansalo. Su-aasha isweydiintale ayaa waxay tahay ciqaabta ay UEFA marsiin doonto garsooraha ku kacay falka cunsuriyadda sababta u noqday in ciyaarta la joojiyo, waxaana ay khubarada ciyaaruhu dib ugu noqonayeen buugga shuruucda xidhiidhka kubadda cagta Yurub ee la xidhiidha cunsuriyadda iyo ciqaabta ay tahay in la marsiiyo ciyaartoyda, oo sidoo kalena ah kan lagu dabaqi doono garsoorahan. Qodobka sharci ee UEFA u dejisan in lagu ciqaabo qofka fal cunsurnimo ah ku kaca garoonka dhexdiisa ayaa waxa uu dhigayaa in 10 ciyaarood laga ganaaxo garoomada, taasoo ka dhigan in Coltescu uu wajihi doono 10 kulan oo aanu shaqo garsoor qaban doonin, balse ay suurtagal tahay inaynu mar kale aragno inta uu socdo tartanka Champions League ee xilli ciyaareedkan. Marka laga tago qodobkan sharci, saameynta uu yeeshay falka cunsurnimo ee garsoorahani sameeyey ayaa waxaa la sheegay inay keeni karto inuu muto ciqaab ka sii badan intan, inkasta oo ay UEFA sheegtay inay weli ku howlan tahay xaqiijinta arrintan. Dhinaca kale, wargeyska kasoo baxa wadanka Romania ee Pro Sport ayaa qoray in garsoorahani u sheegay qoyskiisa in aanu waxba samaynin, balse si qaldan loo turjumay hadalkiisa. Mustaqbalka xidiga da-da yar ee Kylian Mbappe oo ugu dambeyn dhinac u dhacay iyo kooxaha Real Madrid iyo Liverpool oo helay xogtii ay sugayeen. Kooxaha doonayay saxeexa Kylian Mbappe oo ay ugu horeeyaan Real Madrid iyo Liverpool ayaa u muuqda kuwo war ay ku qancaan ka helay da'yarka Paris Saint Germain oo u muuqda mid dhinac u jiheeyey mustaqbalkiisa dhow. Sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan wargeyska xogogaalka ah ee Marca, Mbappe ayaa aada ugu dhow inuu heshiis kordhin u sameeyo kooxdiisa Paris Saint Germain. Agaasimaha Ciyaaraha kooxda PSG ee Leonardo oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay horumar fiican ka sameeyeen wadaxaajoodka ay heshiiska cusub kaga doonayaan 21 sano jirkooda Kylian Mbappe. Kadib markii uu Mbappe goolkiisii 100aad u dhaliyey kooxda Paris, ayay kooxdu baraha bulshada soo dhigtay muuqaalka isaga iyo Leonardo oo si diiran isku hambalyeynaya. Kooxda PSG ayaa og inay adag tahay in Mbappe iyo Neymar labadaba kooxda lagu wada hayo, iyadoo heshiisyadoodu ay yihiin kuwo isku waqti dhacaya, balse ma aysan joojin iskudayga ay kaga doonayaan heshiis kordhinta. Marka si gaar ah loo eego heshiiska Mbappe, weli ma jiro wax dhab ah oo la saxeexay, balse caqabadaha hortaagan heshiis kordhinta ayaa ah kuwo ka yar intii hore. Mid ka mid a furayaasha muhiimka u ah si ay ugu qanciyaan inuu sii joogo ayaa ah inay qorshe wanaagsan oo ay ugu tartamayaan Champions League usoo bandhigaan, una muujiyaan sida ay Real Madrid ula dhigayaan tartan ahaan. Shabakada ESPN oo soo saartay 10-ka tababare ee dunida ugu wanaagsan. Haddaba kuma noqday tababaraha ugu wanaagsan dunida ee gala kaalinta koowaad? Warbixin ayaanu idinka haynaa arrintaasi. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa loo magacaabay tababaraha ugu fiican dunida, isagoo ka horeeya macalinka Manchester City Pep Guardiola iyo tababaraha Bayern Munich Hans Dieter Flick. 53 jirkan Jarmalka ah ayaa ka tegay Borussia Dortmund sanadii 2015 isagoo u saxiixay Liverpool, wuxuuna fure u noqday guulaha Reds. Klopp wuxuu ku guuleystay Champions League sanadkii 2019 ka hor intuuna soo gabagabaynin muddadii dheereeda ay Liverpool sugaysay Premier League xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Hilinka ESPN ayaa qiimeeyey tababarayaasha ugu fiican dunida, iyagoo kaalinta koowaad siiyey macalinka Liverpool ee Jurgen Klopp. Flick oo ah tababaraha Bayern Munich ayaa kaalinta labaad galay, inkastoo uu xilli ciyaareed cajiib ah la qaatay kooxda Bayern Munich. Guardiola iyo macalinka Atalanta Bergamo Gian Piero Gasperini ayaa saddexaad iyo afraad ku dhamaystay, halka tababaraha Red Bull Leipzig Julian Nagelsmann uu kaalinta shanaad ku jiro. Liiska 10-ka tababare ee ugu fiican dunida ee ESPN ay soo saartay oo u dhignaa sida tan ayaa waxaa kaalinta 10aad ka galay Carlo Ancelotti oo ah tababaraha kooxda Everton, kaalinta sagaalaad Zinedine Zidane oo tababare ka ah kooxda Real Madrid, kaalinta sideedaad Julen Lopetegui oo tababare ka ah kooxda Sevilla, kaalinta toddobaad Diego Simeone oo tababare ka ah kooxda Atletico Madrid, kaalinta lixaad Marcelo Bielsa oo tababare ka ah kooxda Leeds United, kaalinta shanaad Julian Nagelsmann oo tababare ka ah kooxda Red Bull Leipzig, kaalinta afraad Gian Piero Gasperini oo tababare ka ah kooxda Atalanta Bergamo, kaalinta saddexaad Pep Guardiola oo tababare ka ah kooxda Manchester City, kaalinta labaad Hans Dieter Flick oo tababare ka ah kooxda Bayern Munich iyo kaalinta koowaad oo uu ku guuleystay Jurgen Klopp oo tababare ka ah kooxda Liverpool. Tababarihii hore ee xulka Argentine Alejandro Sabella oo geeriyooday. Tababarihii hore ee xulka qaranka Argentine Alejandro Sabella ayaa geeriyooday iyadoo ay da-diisu ahayd 66 jir. Sabella ayaa la dhigay qeybta xaalada halista ah ee cisbitaalka maalin kadib dhimashadii halyeyga reer Argentina ee Diego Maradona oo uu baroordiiqdiisa ka qayb qaatay. Alejandro Sabella oo ku dhashay magaalada Buenos Aires ee caasimada u ah Argentina ayaa qaranka wadankiisa hogaaminayay intii u dhaxaysay sanadii 2011 ilaa sanadii 2014-kii oo uu keenay finalkii koobka adduunka ka hor intii aanu iscasilin dhammaadkii tartankaasi. Tababarahan ayaan dib ugu soo laabanin shaqada tababarka intii ka dambeysay koobkii adduunka, hase yeeshee wakhtigii uu ciyaartoyga ahaa ayuu ahaa laacib ku wanaagsan khadka dhexe, isagoo ciyaarahana ka bilaabay kooxda xaafadiisa ka dhisan ee River Plate sanadii 1974-kii. Wadanka Ingiriiska ayuu ka ciyaaray kooxaha Sheffield United iyo Leeds United, isagoo wakhti dambena dib ugu laabtay wadankiisa Argentina oo uu u dheelay kooxaha Estudiantes iyo Ferro Carril ka hor intii aanu sanadkii 1989-kii u wareegin kooxda Irapuato oo ka dhisan wadanka Mexico. Xulka qaranka Argentina ayuu saftay sideed ciyaarood oo keliya. Waqtigiisii tababaranimada waxa uu Sabella leeliyey kooxda Estudiantes sanadii 2009-kii, waxaana 2 sannadood kadib uu qabsaday xulka qarankiisa Argentina. Waxyaabaha lagu xasuusto ayay ugu wen yihiin inuu Lionel Messi ka dhigay kabtanka xulka qaranka Argentine xilli uu keliya 40 ciyaarood saftay oo ay joogeen xidigo badan oo ka mudna. Kooxda reer Talyaani ee Napoli ayaa qorsheynaysa sidii ay magaca uga bedeli lahaayeen garoonkeeda caanka ah ee San Paolo, Iyagoo ugu magac daraya laacibkoodii geeriyooday ee Diego Armando Maradona. Kooxda Napoli ayaa qorsheynaysa sidii ay magaca uga bedeli lahaayeen garoonkeeda caanka ah ee San Paolo, waxaanay u bixin doonaan Stadio Diego Armando Maradona, iyagoo ku sharfaya xidigoodii abid ugu fiicnaa ee soo mara kooxda. Halyeyga reer Argentina ayaa geeriyooday isagoo 60 sano jir ah 25-kii bishii hore, taasoo sababtay inay u baroor diiqaan dunida kubadda cagta oo dhami. Kooxda Napoli oo ah kooxaha sida weyn uga murugooday geeridiisa ayaa waxa uu ku hogaamiyey laba koob oo Serie A ah, UEFA Cup iyo Coppa Italia, 7 sannadood oo uu joogay kooxdaas. Madaxweynaha kooxda Aurelio De Laurentiis ayaa qirtay dhowaan inuu isku dayay inuu magaca garoonka u bixiyo Maradona 17-kii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxaanu yidhi isagoo la hadlay Sky Italia: "Waxaan wadahadal kula jiray maamulka dowladda hoose 17-kii sannadood ee ugu dambeysay. Waxaan mar walba weydiisanayay inaan iibsado garoonka oo aan u bixiyo Diego Armando Maradona." Madaxweyne De Laurentiis isagoo hadalkiisa sii watana wuxuu intaasi raaciyey: "Waa mid lagu aqoonsanayo Maradona. Xitaa haddii aan dhisano garoon cusub, waxaan u bixin doonaa magaciisa." Wadar ahaan, Maradona ayaa u ciyaaray kooxda Talyaaniga ah 259 jeer, isagoo u dheliyey 115 gool, waxaanu ahaa kabtanka kooxda. Kumanaan ka murugoonaya geerida Maradona ayaa isugu soo baxay magaalada Napoli habeenkii uu geeriyooday geesigooda. Daawadayaal, intaasi waxa aynu kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha ee toddobaadkan oo aad kala socoteen barta aan ku leenahay YouTube channel iyo Facebook ee Guuleed Ibraahim. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Guuleed Ibraahim. Tan iyo intaynu kulanti dambe dib u kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa fii amaanillaah.